Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayaatullaahi Cali Khameyni ayaa maanta sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay noqotay mid awood leh, isaga oo waabisa halisaha cadowga, islamarkaasina ka hortagta dagaalada. Khameyni ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay ciidamo cir oo xoogan, inkasta oo tobanaan sano Maraykanka ku hayay dalkaasi cadaadis cunaqabatayn ah tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan ee 1979-kii. Waa inaynu noqonaa kuwo awood xoogan leh si markaasi aanu dagaal u dhicin. Waa in aynu awood xoogan u yeelanaa si aynu u baabiino halista cadowga, ayuu Khamiini ka sheegay isu soo baxay sameeyeen ciidamada cirka iyo saraakiishooda. Hogaamiyaha sare Iiraan ayaa sheegay in arrintaasi aanay ahayn hanjabaad ay u dirayaan cidna, balse uu yahay mid looga hortago halista si dalkiisa uu sii amba qaada nabadgelyada. Xiisadda ayaa ka dhex oogan Tahraan iyo Washington horaantii bishii January, kadib markii diyaaradaha droniska Maraykanka ay ku dileen magaalada Baqdaad ee Ciraaq Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan. Iiraan ayaa maalmo kadib dhowr gantaal oo ay sheegtay inay ku aargoosanayso ku qaaday saldhigyo Maraykanku uu ku lahaa Ciraaq. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, Star TV.